Israa'iil horta dagaalku way ku jabtay. Macnaha way Iiraan way ka adkaa waayeen horta. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Baqbaqdii Iiraan, baqbaqdii Israa'iil aan dhaho, Iiraan baa beenisay oo tiri, "That is not the true, look at me." Waa lagu tuntay. Waxay hoos galeen Maraykanka. Haddana ceebta kale, duqayntii xala dhacday wax khasaara ay geysato oo muuqata ma leh. Meel nuclear ah oo la baabi'iyey miyaa aamusnaanaysa? Adduunka dhan baa guba lahaa, tsunami baa dhici lahaa, problem baa dhici lahaa, wax dhaca male. Daal unbay kororsadeen. Waxa weri allow yaa habar dilan ordin. Waxa weeye Netanyahu wuxuu rabay inuu dagaalka geliyo Maraykanka. Marka Donald Trumpna go'aan buu qaatay oo fulinimo ah weeye, fulinimo ah uu qaatay. Micnaha nin ganacsadaa buu ahaa, laakiin nolosha bini aadamka ayuu ku dheelayaa. Ha saa u ogaada horta. Laakiin dhagtaa layska surayaa, dhagta mardhow. Ha qof kastoo hubkaaga diyaarso, qof kastoo isdiyaari, is-ilaali, raashinkaada soo gado, tooshkaada soo gado. Dagaalka saddexaad ee adduunka shaki la'aan wuu dhacayaa. Shaki la'aan, wax shaki ah oon ka qabo ma jirto, wuu dhacayaa. Ha annaga Soomaali haddaan nahay, waxaa laga yaabaa in Xuutiyiinta ay duqeeyaan Jabuuti, kuwaana Baxrayn waa duqaynayaan, waa la hubaa. Haddaan Soomaali nahay, hadday naga qalaynayaan Iiraaniyiintu arkaynaa iyo Xuutiyiintu haddayna duqeeyaan oo arkayna. Annaga maxaa nagala duqeynaa? Meel malihin, xagee la duqaynayaa? Ha marka waxaa weeye adduunku wuu isbedelayaa. Adduun colaadeed buu isu bedelay, cunsurid buu isu bedelay. Yurub oo dhan raaf baa ka socda, dadka soo galootiga waa la raafayaa. Waxa weeye dad badanoo Soomaalina waxay ku dhammaadeen Algeria iyo Spain badda u dhexaysa Mediterranean.